Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xalay madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka oo qeyb ay ka yihiin arrimaha doorashooyinka, burburinta dhulka danta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii toddobaad ee dalka, ayaa looga hadlay gebi ahaanba xaaladda dalka iyo siyaasadaha isdiidan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kaleetana kulanka intuu socday ayaa lagu soo hadal qaaday burburinta iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo laga saarayo dhulka danta guud, iyadoo madaxda madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay arrintaasi dood weyn ay ka keeneen, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen inay joojiso burburinta ay ku hayso dhulka dowladda. Sidoo kaleeta arrimaha mucaaradka ay ka hadleen waxaa qeyb ka ah doorashooyinka dalka, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka shalay uu ku dhawaaqay natiijada doorashada, jadwalkeeda iyo sida ay u dhici doonto doorashada golaha deegaanka Xamar oo magaalada Muqdisho la filayo inay ka bilaabato saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo socdo. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka in siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto madasha mucaaradka ay ka qayb qaataan. Waxaana madasha samata bixinta Soomaaliyeed kulankii xalay ay ku gorfeeyeen doorashada dalka ka dhici karto doorasho ceenkee ayay noqonaysaa, iyagoona su-aalo waaweyn geliyey doorashada ay wadaan guddiga doorashooyinka dalka. Waxa ayna sheegeen in doorasho raalli lagu yahay aysan ahayn taa, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka keento doorasho raalli lagu yahaya.